Hooyada maxaa ku dhacaya? Hooyada depressionka ku dhacaya waa ka critical. Waxay isu arkaysaa, waxay leedahay aniga waxaa la ii furay anaan qiimo lahayn, value ma lihi, ninkan waa iga tashtay. Bulshadina say u aragta garoobka waad garanaysaa. Waxaa leeyahay gabadhan waa lasoo furay, jaa qiimaheeda hoos u dhacay. Masaajidda anoo ku jira ayaa nin dhallinyaraa baa dhinaca dhinaca igu qabtay. Waa tukanay, markaan dhammaysanay buu yidhi, "Ustaad, magaalada miyaad joogtay?" "Haa, waan joogay." "Haddaan ogahay inaad magaalada joogto, xaaskayga ma fureen," buu igu yidhi. Markaas waxaan ku inaan anigu joogay inaan maqanahay maxay ku kordhinaysaa? Suu yidhi, "May, waan kula tashan lahaa baan ka wadaa." Yacni xaalaadda dalaaq marka heerkaasuu ka marayaa dhallinyarada. Jacayl keliya kuma dhisna. Jacayl way ku dhisan yihiin guryuhu, laakiin keligood kuma dhisna. Waxyaalo kalaa jira, factors kale. Carruur bay kuu dhashay, way kuu soo khidmaysay, waa nolol baa soo wadaagteen. Walaa tansawu lfadla baynakum. Fadliga inaa ilowdid, 30 sano, 20 sano wada joogtay, inaa macno ka soo qaadi weydid. Waa isku dhacdeen, waa iskhilaafteen, waa isu halkaysteen, wanaag badan baa idin dhex maray. Marka Ilaahay baa dhahaya subxaana, walaa tansawu lfadla baynakum, ha ilaawina. Qodobka ku xiga waa dhaqan xumida. Aad bay ugu badan tahay mujtamacaadkeennan Soomaaliya. Xaqiraadaa ku badan. Wuxuu leeyahay, adiga maalintaan ku guursaday adoo caga jeexjeexan baan ku guursaday. Aniga markaan nin lacag laanahay aan ku guursaday oo wax noqotay baa aniga isku kay taagaysaa. Iyadu waxay leedahay, maya, waxaa tahay ma jirin, anaa wax kaa dhigay. Waa la isxaqiraa, waa la isku jeesjeesaa, hoos baa la isku dhigayaa, waa la iscaayayaa. Waxaasoo dhan maxay keeneen? Languagekaas waa language diin ahaana liito waaye, oo qof akhlaaq ahaan liito waaye. Marka burburka waxyaalaha keenana waa ka mid yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Markaan ka hadlayno furniinka iyo bulshada Soomaaliyeed, xaqiiqatan ma haysani tirakoob sheegi karo nambarka aan ka taagannahay furniinka, laakiin aniga adiga waxaan hubnaa inuu furniinka bulshada dhexdiisa inuu noqdo number aad iyo aad u weyn oo dana goostay. Xaqiiqatan waxaan dhihi karnaa waa kansarka bulshada Soomaaliyeed ku faafsan. Saameyntuu leeyahay guryahu suu u burburiyo, ilmaha siduu raad weyn ugu lahaado. Maanta waxaan isku dayaynaa bal inaan ka hadalno mowduucaas annagoo kaashanayno mar labaad Ustaad Jamaaludiin Cuke. Aan dhihi karno markasta waa u baahannahay, waa dadka aadka u leh aqoon dhinaca qoyska. Ustaad Jamaaludiin, waan ku faraxsannahay mar labaad inaa noo imaati, marar badanna waa noo imaan doontaa insha Allah.
Aad ba mahadsan tahay, waa dhowahay Faatima, Doctor Faatima. Runtii furiinka iyo mowduuca la dooray waa mowduuc xasaas ah mujtamaceena Soomaaliyeed. Furiinku iyo burburka qoysku aad iyo aad ayuu uga ballaaran yahay sida dadka hadda maalmahan taagan, iyadoo la odhan karo 20kii sano ugu dambeysay adduunka oo dhan kor buu u kacay rate-ka furiinku.
Ustaad, markaan maqalno dhalinyaro 30-ka gaarin oo intaasoo furniin soo maray, guryo maalmo ama bilo taagan oo furniinka aad u saameeyey, mama qaarkood waxaa isweydiinaynaa horta bulshada Soomaaliyeed furniinkan aadka u badan horta ma yaqaanaan waayo isu guursadaan ama maxay isku guursadaan ama guur maxay u galaan?
Aad baa umahadsan tahay. Aqoonta loo leeyahay qoyska iyo qofku inuu magaranaysaa qiimaha valuega qoyska uu leeyahay iyo macnaha guurka u fahamsan yahay, qayb bay waxay ka tahay inuu ku adkaysan karo qoyskiisa, haysan karo. Qofku waxa markuu yaqaano uu ku dadaalayaa. Waa qayb ka mid a marka jiilkan u dambeeyey aad ka sheekaynayso oo burburkii dhashay oo haddana guursaday, waa jiil mutadarir ah, dhibaatooyin badan baa haysta. Waxaa ka mid ah inuusan macnaha guurka fahansanayn. Qaarkood ma soo helinin waxa la yidhaahdo qudwa ama kudayasho ama waxa la yidhaahdo inay cid ay kaga daydaan xiriirka may soo arkin. Waxay ku soo koreen xaalaad istithnaa'iya, dagaalada sokeeyana way leeyihiin. Marka dadka noocaas ah markii ay barbaaraan waxay u guursanayaan uma yaqaanaan, macno ma laha. Carruur bay dhalayaan, furiin. Tusaale ahaan magaalooyinka marka aan booqdo, masaajidda anoo ku jira ayaa nin dhallinyaraa baa dhinaca dhinaca igu qabtay. Waa tukanay, markaan dhammaysanay buu yidhi, "Ustaad, magaalada miyaad joogtay?" "Haa, waan joogay." "Haddaan ogahay inaad magaalada joogto, xaaskayga ma fureen," buu igu yidhi. Markaas waxaan ku inaan anigu joogay inaan maqanahay maxay ku kordhinaysaa? Suu yidhi, "May, waan kula tashan lahaa baan ka wadaa." Yacni xaalaadda dalaaq marka heerkaasuu ka marayaa dhallinyarada. Qaybtaas marka macnaha guurka way jirtaa oo macnihii guurka ma jiro labada dhinacba, rag iyo dumarba. Wax kasta valuegoodii markii laga hoos dhaco oo ay dadkii ma garanaysaa ay fahmi waayaan, dhibaatadu kasii badan.
Yani kelmadda macnaha guurka ma fahansano. Haddaa fiirno 50 sano ka hor bulshada Soomaaliya furniinka saas ma ahayn, wuu ka yaraa. Marka macnaha jiray xilligaas iyo hadda maxaa farqiga u dhexeeya, maxay tahay?
Anigu horta taariikhdaas dee ma soo joogin, laakiin 100kii sano hore haddaad akhriso Suugaanta, buugaagta laga qoray xilliyadaas waxay ahayd dad waxaa kuu muuqanaya diin ahaan aan aqoon badan lahayn, laakiin bulsho ahaan dhaqan leh oo isku xiran. Qoysku value buu lahaa, inuu guursadana qofku macnuu u lahaa. Sidoo kale waajibkiisu ka soo bixi jiray, oo ninka tusaale ahaan caruurtiisa iyo reerkiisa dayacan nin sheegan buu ahaa. Ninka la furo nin la yaqaan wax fura, dumarka fura lama siin jirin. Gabadha, ma garanaysaa, la furo waxaa loo arkayay iyadana inay maaragtay ay ku soo guuldaraysato nolosheedii. Walidaalik dad yar bayna ahaayeen. Maanta marka way ka duwan tahay, dhaqankii baa burburay, xaalad kaley ku koreen. Allahu mustacaan, ma helin dowlad iyo bulsho isku xiran iyo mu'asasaad ka shaqeeya inay wacyiga la dhiso. Manaahijteenna waad aragtay, iskuullada kuma jirto. Carruurta meeshay wax ka bartaan waa manaahijtii. Manhajka iskuulka from koowaad ilaa dugsi form 4 uguma jira wax khuseeya dhaqankoodii iyo socialkoodii wax ka dhisaya. Qaar taariikhaa lagu mashquuliyey, qaar saynis, laakiin waxyaalo badan oo dhaqanka daruuri u ahaa, asaasi ah baa ka maqan. Markaan dowladaha Afrikaanka booqdo aan weydiiyo waalidka iyo dadka manaahijta, waxay ku leeyihiin: "Ustaad, maadadaas way ku jirtaa, taa way ku jirtaa, taa way ku jirtaa." Laakiin marka halkaan imaato ma ku arkaysid, kuma jirto.
Ustaad, xalaqada waxaan ku furnay tirkoob ma haynin. Taas laftirkeeday inaan tirkoob loo sameyn furniinka iyo isbedelaha qoysaska ku dhacaya bulshada gudaheed, ma dareemaysa inay noqoto wax caadiya oo problem ahayn? Taas laftirkeed xanuun ma laha miya?
Ustaada, horta waddankeena tirakoob rasmiya ma jiro. Xarumaa jira hadda la aasaasay oo aan weli dee shaqadooda dhammaystirnayn. Tirakoobku wuxuu ka caawinayaa markaad xog iyo data haysato oo tiro haysato, number, wuxuu kaa caawinayaa mushkiladda cumqigeeda fahanto. Sidoo kale tirakoobku wuxuu kaa caawinayaa maxaa keenay dhibaatadan intaad gaarsiisan, waxyaalaha keenay, factorieska la daraasayn karaa. Tusaale, haddaan daraasad ku soo saarno in dhallinyarada ka yar 30 sano oo guursaday guurkooda burburaya, waxaa la daraasaynayaa demographica, maxaa tiimka da'daas ah keenay inay maaragtay muxuu ahaa ay guurkoodu uu burburo. Marka waa la daraasayn karaa, laakiin haddaadan xogba hayninba waxba ma daraasayn kartid. Marka arrintaas waa arrin critical ah, waa arrin muujinaysa inaan ihtimaamkii loo baahnaa qoyska la siinin. Anugu saasaan dhihi jiray, ihtimaamkii loo baahnaa lama siinin. Kulamaa qoysku burburana, kulamaa bulshadu baaba'ayso. Marka arrintaa tirakoobka muhiim weeye in daraasaad laga sameeyo, jaamacadaha, mu'asasaadka kulli inay ku mashquulaan oo ay ka shaqeeyaan sidii loo soo saari lahaa xog daqiiq ah ku saabsan bulshadeena. Markaasaa waxaa lagu dhisi karaa mashaariic lagu dhisi karaa.
Taas hadda su'aal baa halkaan iga dhalatay. Adig intaas baa ku jirtay qoysaska, ma noo sheegi kartaa adoo noo saadaalinayo nambarka furniinka bulshada Soomaaliyeed meequu naga taagan yahay?
Waxaa jirtay 2015-kii ayaan waxaan record garaynay laba magaalo. Waxaan fiirinay arday baan barnaamij arday baan sameynaynay 14-kii, 15-kii, ardada teenage-ka barnaamijyo u samayn jirnay. Marka ardadii 200 oo ka mid ah ayaan waxaan ka wareysanay macnaha su'aalo oo istimaaran ka buuxinaynay. Marka istimaaradii markaan daraasadda ujeedkeedu waxay ahayd mahaaraadaan fiirinayna, xirfadaha ilmaha uu u baahan yahay, waxyaalaha ka maqan waxaas. Marka maadaama barnaamij leadership ahoo carruurta lagu bedelaya aan wadnay inaan soo saarno, marka xog kalaa ka soo baxday. Ardadii 400 oon wareysanay, 30% waxay ahaayeen hooyadoodii aabbadood kala tageen. Marka walaalana ma ahayn oo dad aan u dooranay, ma garanaysaa, si muxuu ahaa maaragtay ma ahayn fasallo gaaraan ka xulannay, ma ahayn arday aan gaar ula ballannay. Marka waxay ku tusina mujtamaceena 30%, 40% inuu ku dhow yahay baa dhici karta.
Ustaad, aad adoo u mahadsan. Waxaa aad jeclaan lahay inaan ka hadalno saameyntuu leeyahay. Waxaa laga yaabaa haddaan sheegno saameynta kelmadda ama xaaladda waa caadi waa ka tegi laheen. Markaan aragno dhibka uu leeyahay labada qof oo iskala tegaya ama ilmaha badana, ilmaha la sheegaa, laakiin bal gabdhaha dhib noocee baa soo gaaro, wiilasha ama ragga dhib noocaa soo gaaro?
Aad baa u mahadsan tahay. Furiinka, doctoreso, marka la fiiriyo saameynta ugu badan carruurta ku yeeshaa. Xataa hadday waaweynaadaan, 50 sano gaaraan, saameyntu ka sii muuqataa. Fi ixda albaraamij way la gaari kartaa.
50 sano ma laga yaabaa inay gaarto saameynta? Qaabkee la gaari kartaa, ustaad?
Way la gaari kartaa. Sababta waxa waaye, hadduu caruurnimo hore furiin ku dhacay, tusaale ahaan caruurnimo tufuula mubakira waxaan dhahnaa 7da sano u horeysa hadduu ku dhacay, talaaqu isku mid maahan, mid baa ta'hiir leh, midna farxadda dhanaa ilmaha ka tegaysa. Tusaale, wiil yar Ayaa hooyadii aabihii la noolaa, wuu faraxsanaa, way kala tageen, odaygaa ka tegey, tuul xayaatu ma arkin, ama hooyadiisa ka tagtay, tuul xayaatu ma arkin, noloshiisu kama maqnaanayso, waxay ku jiraysaa daakiradiisa weligii. Marka xataa hadduu weynaado wuxuu dareemayaa inuu yahay shaksi mutadarir ah, lasoo dhibaateeyey.
Xasuusta weli uu xambaarsan yahay.
Mararka qaarkood macnawiyaadka guurka iyo uu hayo moralka way ka saameynaysaa. Wuxuu isu arkayaa guurka wuxuu soo maray iyo dadka waxay ku jiraan kibir inay ku jiraan mararka qaarkood. Waxaa kaloo dhacda ilmuhu markuu soo maray burbur, waxaa lagu arki karaa inuu noqdo insaan xirxiran dareen ahaan. Dadka aan leedahay ma naxayaan, naxariis ma lahaan, mashaakilka. Maxaa yeelay caatifadda ilmuhu wuxuu ka helaa waa familiga waxa ugu horeysa. Marka wuxuu noqonayaa emotionally ama caatifo ahaan wuxuu noqonayaa qof angegan oo aan naxariis lahayn, hadduu bini aadamka la dhaqmayo, hadduu cid kasta la dhaqmayo. Wa ficlan inuu naajix yahay oo shaqadiisa iyo noloshiisa ku fiican yahay waa laga yaabaa qofka. Qodobka labaad, carruurta saasaa ku dhacda dhibaatooyin baa xalle ilaa dhowr iyo toban mushkilad ayaa ilmaha ku dhacda, ka mid tahay neglect, dayacaad baa ka mid ah, inuu waxbarashada ka dayacmo, maxaa yeelay moral ma hayo, familiga moralka supportinayay. Sidoo kale waxa la dhaho parental engagement, waalidka inay waxbarashada ka qayb galaan way yaraanaysaa. Hooyadii inay survival aado oo ku badbaadinta ilmaha inay noloshoodii wax ka raadisaa dhici karta. Aabbihii waxaa dhici karta inuu ilmaha ka baxo historygooda, ka baxo oo iska dhoofo, meel kale aado, uu aabbanimadii xataa xiriirin iyo communication uusan la soo samaynin. Waxaa dhici karta ilmuhu marka wax badanaa ku dhaca iyaga. Ilmaha marka dhibka intaa lee ku dhaco, sababta dhibka ugu weyn ugu sii dhacaya waxa waaye furiinkan go'aankan la gaaray iyo guurkii aabbahoodii midna go'aan kumay lahayn. Ha, marka maxay dareemayaan? Nolol aysan go'aan u lahayn ayaa haddana mutadaririin u yihiin. Okay, hooyadaan usoo noqonaynaa. Shakhsiga labaad oo dhibaatada lixaad kale ku dhacdo waa hooyada. See ugu dhacdaa hooyada? Xataa hadday furiinka dalbato, tiraahdo aniga furiin baan rabaa inaan qaato, noloshaan ma rabo, iyadoon rabin ayay saa dhahaysaa. Maxaa yeelay xal kale ma hayso. Dumarka furiinka xoogay ka dhigataa. Markastoo ay aragto inaysan wax dhibsanayso, markastoo ay xanaaqdo, markastoo caadifooto, anigu warqadaydaan rabaa, aniga meeshaan fit kuma ahi, aniga meeshaan ma raba, iska dhahaysaa. Marka ninkii waxaa laga yaabaa inuu qaato inay dhab ka tahay, laakiin hadduu dhaho kaama maarmo, mana ku furayo weligay, waxaasoo dhan way rabtaa, laakiin afkeeda ma soo marinayso. Waxay leedahay haddaan waxaa waayo waa ka tegaya. Walidaalik mararka qaarkood waxaa dhacday gabdhaha Soomaalida ah saas ma ahaan jirin, furiinka in la furo waxay la ahaan jirtay wax weyn adag, laakiin hadda waxaa moodaa inay fududaysanayaan. Wax walba xoog.
Maxaa keenay fududaysta, ustaad?
Wallahi factorieska daraasay u baahan tahay, laakiin anigu waxaan arkay wacyi ijtimaaciga oo dhan baa hooseeya. Wacyi ijtimaaci.
Laakiin inta hadda ku jirta, ustaad, maxaa keenay gabadhii awal gurigeeda ku dhigi jirtay inay hadda fududaysto?
Waxyaalo factories badan baa keenaya. Tufuulada ilmaha wuxuu soo maray baa ka mid ah. Tufuulada caruurnimadeedii waxay soo martay, waxaa dhici karta lafteeda baa guri burbura kusoo kortay, ustaada. Marka waxay leedahay furiin looma dhintay, haddii loo dhiman lahaa anaa u dhiman lahaa. Marka saas marka waxa weeye wixii oo dhan baa soo fududaanaya, bulshadii saameyn. Waxaa kaloo dhici karta dadka qaar anaaniyiina jira, haddaan waxaan rabay waayo waa ka tegaa meeshaan, xal kale ma jiro, maa fiish xal aakhar. Marka haddii dadka saas, marka ilmaha wacyigooda marka la dhiso oo loo sheego valuegu ay wada leeyihiin, wada joogga, walaaltinimada, familiga qiimaha uu leeyahay lagu soo barbaariyo, hadhow inay sameeyaan familiga inay burburiyaan way ku adkaanaysaa. Marka arrintaa waa arrin bulsheed oo wacyi ahaan dhibaatooyin ka dhasha. Midnimada iyo farxaddii oo dhan burburta keliya maaha, saameynta raadku waxay sii socon kartaa xilliyo dambe. Waxaan arkay weliba furiinku depressionku aad ugu badan yahay, inay diiqad qaadaan nafsi ah oo gabdhihii maaragtay iyo carruurtuba in diiqad lagu arko. Carruurta diiqadoodu way ka duwan tahay, wax badan ma fahmayaan. Waxaa laga arkaa inay moodkoodu isbedelo, moralkoodu isbedelo, tacliinta isbedelo, sucuubaad tacallum lagu arko, waxbarashada ku adkaato waa lagu arkaa. Hooyada maxaa ku dhacaya? Hooyada depressionka ku dhacaya waa ka critical. Waxay isu arkaysaa, waxay leedahay aniga waxaa la ii furay anaan qiimo lahayn, value ma lihi, ninkan waa iga tashtay. Bulshadina say u aragta garoobka waad garanaysaa. Waxaa leeyahay gabadhan waa lasoo furay, jaa qiimaheeda hoos u dhacay. Waxaa kaloo ka daran markii ay muddo furnaato oo ay guur damacdo, waxaa shukaansanaya dad value ahaan ay u arkaysay inaysan iyada kuf u ahayn, u qalmin. Markaas waxay leedahay waay dadkan waxay ii target gareen, hoosaan u dhacay. Marka waxay u baahan tahay ta'hiil, counseling, hawl badanay u baahan tahay in dibi loo soo cesho. Kulligood marka ma aha, qaar waxaa jira horey uga soo kabta. Fi bacdi alaxyaan marka waxaa ku arki kartaa inay hore ka guursato.
Ustaad, inta arrinta guurka hadda kahor waxay soo martay research ay sameeyaan jaamacado oo badan.
Waxay leeyihiin inuu gabadha ama wiilka markay furniin soo maraan, waxay u baahan ugu yaraan 3 sano ilaa 7 sano siday u galaan cilaaqa cusub iyo guur cusub. Taas waxay leeyihiin markasta saameyn baa jirto. Haddaa guur cusub la galo, saameyntii qofka soo qaadanaya ama mushkilaadka laftirkeedu isagoo digtooni ku jiraya. Marka anaga 3 sano maba joogaan qaarkooda ama 7 sano. Waxaa u badan inay wax yar galaan ayagoo weli iyagoo bisil bisleen, inay guur kale cusub intay galaan, hadhowta guurkaasna si deg deg uu u burburo. Taas ma laga yaabaa inuu noqdo saameynta inay socoto guurka kale xataa inuu gaaro?
Doctora, way dhici kartaa, laakiin anigu waxaan qabaa qofku hadduu mushkilaadkaa soo maro, markasta ta'hiil u baahan yahay, program ta'hiili ah. Tusaale, haddii 7 sano uu sugo uusan ta'hiil helin, weli waxbaa ku haraya. Calaaqaadkan dhammaaday saameyn buu ku yeelanayaa. Waxaa laga yaabaa ninku inuu ka soo kabto xoogaa, uu ka jildadiisa ad adaygiisaa badan. Marka waxyaalo badan oo ad adag baa loo diyaarshay, Ilaahay ugu talagal inuu jiiro. Marka uu ka ad adag yahay, marka isaga inta badan inuusan saameyn baa laga yaabaa.
Laakiin meeqa saameynta socon kartaa? Matalan qofka hadduu ta'hiil qaato ama diyaarin, guurka ka baxay guur kale, laanno ta'hiil ahaan waxaa laga yaabaa guurka kale inuu burburo, furniin kale inuu dhaco.
Aniga tijaabooyin aan sameeyey, gabdhahan counseling u sameeyey hal sano inay nastaan, hal sano, one year, way najaxeen, way guursadeen. Kuwo 2 sano gaareen, barnaamij ta'hiili aan u samaynay, kabacdina way fiicnaadeen, way guursadeen, caadi bay noqdeen. Marka haddii qofka loo sameeyo coaching oo ta'hiili ah oo lagu tababaro oo mashaakil mushkiladii hore ku dhacdayna la minimize gareeyo, wuu fiicnaanayaa. Anu marka waxaan dhahaa daraasaadkaas waan arkay, laakiin haddii ta'hiil uu helo sanad, 2 sano, caadi waaye. Soomaalida marka, maxaa yeelay dadkuna way kala duwan yihiin, Carabtu way naga duwan tahay, laakiin daraasaadka meelaha lagu sameeyey anigu laakiin Soomaalidaan arkay way ka soo kaban karaan haddii ta'hiil yar ay helaan.
Ustaad, ma aragtay rag saameyn ma ku leeyahay furniinka ama gabdhaha bas weye?
Ha, niman guurka cusuuf can izawaaj, guurka dhanka cararaya arkay. Tusaale, marka hore guurka lagu degdego kala saas keena. Marka dambe inuu sanawaad, waxaa kaloo dhacda mararka qaarkood haddii mashaakil qoys oo critical ah adag uu ninku soo maro. Tusaale ahaan, gabadhii baa waxay ku noqotay qof masayr badan, qof dhib badan, qof gacan ka hadal badan, dhibaatooyin badan bay ku samaysay. Sanawaad uu iska noqonayaa single, keligii ahaanayaa, si uu guur dambe u galo. Inuu guur dambe gado procedure adag oo kale ku noqonaysaa. Marka laakiin hadduu caawin helo oo counseling uu dalbado, way soo gaabanaysaa.
Ustaad, adoo mahadsan, si camiiqa ma u sheegi karnaa maxay tahay asbaabta oo diib oo keeni karta furniinka tirada badan oo bulshadana haysto?
Ustaada, sababuhu way badan yihiin. Kow, Soomaalida waxaa u horeysa burburka kadib aan ka hadlaynaa. Annaga wixii hore waa taariikh hore naga horreysay. Burburka kadib waxyaalaha aragna waxaa ka mid ah fahamka qoyska isbeddel weynaa ku dhacay dadku ay qabaan jiilkan hadda jooga. Sidaa darteed markii macnaha qoyska iyo valuegiisa hoos u dhacdo, furiinkuna uu badanaya. Waa ha saameyn bay isku yeeleen. Waxaa kaloo jirta degdega guurka lagu degdegayo, ama waxaa la dhahaa Carabta zawaaj saalonaad. Tusaale, uu soo baxayaa gabadhaan ah, gabadha qurux badanaa, waa ka helay, shakhsiyadeeda ma yaqaan, dabeecaddeeda ma yaqaan, ehelkeeda ma yaqaan, waxbarashadeeda ma yaqaan, backgroundgeeda ma yaqaan, dabeecadaheeda ma yaqaan, intaa aragtida bas bay saamaysay. Marka arrintaas guurkaa degdega ah oo ku
Bal zawaajka intaa dhaafin, guurka oo saalonaadka dhahda ama zawaajka oo reerka ka imaado oo rasmiga ah iyo midka kale oo ay labada qof isdoortaan, labada furniinka ma isku midba ama mid baa yara mid weyn yani?
Waxaa badan kan traditionalka ah. Familigu waxaan dhahaana guur la abaabulay. Tusaale, wiil baa wax lagu soo akrinaa, gabar baa wax lagu soo akhrinayaa, gabadhaa waa fiican tahay, wiilku waa ahludiin, hebel baa dhalay, heblaa dhashay, dad maanta nasiibaa leedihiin, waa la soo abaabulaya. Iyagoon wax program ah aan wadan ayaa kulamo loo caa'ili loo qabanaya, kabacdina la isku meerinaya. Guurka ugu fashilan waa kaas. Sababtu maxay tahay?
Hadalkaas waxaan maleynayaa dhalinyaro badan aa taageeraya.
Sababta kuu sheeg. Sababta
Kan kale oo caatifada lagu dhisana ma fududa.
Sabab maadaama labadan qof waa la soo abaabulay, waxaa la rabaa labadan qof markay isguursanayaan in la isbaradhib ma laha, in la isbaradhib ma laha, caa'iladu isbarto, laakiin khaliihim waqti ha qaataan.
Ha. Ma laga yaabo abaabulkuna xikmad.
May fahantay? Sheekadan maaragtay la abaabulayo, la dedejinayo baa saameyn xun keenta. Marka guurkaas la abaabulay aad u fashilmaa Soomaaliya.
Kan kalena?
Kan ay caadifadu ku dheehantay baa xoogaa roon, wuu roon yahay, maxaa yeelay iraadadooda doonistooda ku timid, labadooda israba. May fahantay? Laakiin haddii waalidku hadda waad aragtay dadka waalidku isu abaabulaan, dhibaato badan oo baaxilla ka dhacda. Inay isfahmaan oo ay takayuf wada sameeyaan waqti dheer ay qaadataa. Laakiin labadoodu markay is yaqaaneen, isbaray, waqti qaateen, sheekaysteen, qaraarka gaareen, cidna ma eedaynayaan.
Marka labadoodii daatiyan inay ishagaagaan, laakiin marka dambe dadka kale kiiska saarayaan, waa lii kaa qariyey, waxa weeye saan kuma aanu moodayn, been baa la ii sheegay, waxaasay dhahayaan.
Laakiin iyadoo saas ah, ma dhihi karnaa guurka oo taqliidiga ama waalidka keenay waxaa ku jirta xikmad yar, yani caqli iyo meelo kale ka firfiirinayaan, ama guurka modernka ama laba qof inay isdoortaan bes waxaa shaqeynaya markaa dareenkooda iyo waxaa rabnaa iyo dream bay ku jiraan. Taasna ma dhihi kartana wax yar bal sal adag leh?
Horta dee waa taqaanaa adoo Carabta waad aragtay, waad soo aragtay dhaqankooda. Waxay sameeyaan waqti dheer ay qaataan, waa la isbaraa, barnaamijka lama dedejiyo. Waxaan ka hadlayaa anoo degdega. Haddii traditionally family qaraaba ama saaxiiba ay rabaan carruurta inay isu guuriyaan, waa inay la isbaro, ay waqti qaataan. Laakiin anu waxaan ka hadlayaa kan abaabulan, waa mid sidii projectigii loo fulinayo oo la isku dardarayo, labada qof waa la riixayaa. Marka fashilkiisu aad ugu badanya Soomaaliyana, dadka qurbaha ka imaaday. Waxaa markaa badanaya waa maxay? Kala aragti duwanaanshaha labada qof. Labada qof kala aragti duwan yihiin. Waxyaalaha ku arkeen waxaa ka mid ah sidoo kale waxyaalahay filayaan, expectationka kala duwan yihiin. Maxaa yeelay waqti ma qaadan, horey uguma sheekaysan waxay filaysay, wuxuu filay, nolosha ay rabtay, xayaatada. Marka critical issues baa imaanaysa. Aniga waxay igu dhahaan, "Ustaad, aniga arrintaa waa la igeliyey, waa la imishime, mishin baa la igeshay." Marka daa'iman wax badan oo la talin lama samayn karo, maxaa yeele labada qof, qof kasta wuxuu aaminsan yahay mutadarir inuu yahay, in la dhibaateeyey, in wax barnaamijkiisi ahayn, wixii loo sheegay in ismeesha ka jirin. Tusaale, haddaad business haddaad leedahay oo kale, waxaad dadka u sheegaysaa, "Waxaan hayaa business noocaasa, waxaas." Marka businessku waa maxay? Wixii aa ballan qaadaa lagaa helaa, soo maha? Dadkan waxaa la ballan qaaday waxaan meesha olin, awooddooda ka badan meel awaala.
Malawaal.
Markay isu imaadeenna reality-ga u imaanayaan, nooc xayeysiiska advertisingka idaacaddoo kale xaafadda lagu soo sameeyey. Markay expectationkoodaa kacsan, markay isu imaadaanna ma jirto wixii. Marka furiinkooda wuu badanaya. Qodobka ku xiga waa dhaqan xumida. Aad bay ugu badan tahay mujtamacaadkeennan Soomaaliya. Xaqiraadaa ku badan. Wuxuu leeyahay, "Adiga maalintaan ku guursaday adoo caga jeexjeexan baan ku guursaday. Aniga markaan nin lacag laanahay aan ku guursaday oo wax noqotay baa aniga isku kay taagaysaa." Iyadu waxay leedahay, "Maya, waxaa tahay ma jirin, anaa wax kaa dhigay." Waa la isxaqiraa, waa la isku jeesjeesaa, hoos baa la isku dhigayaa, waa la iscaayayaa. Waxaasoo dhan maxay keeneen?
Languagekaas maxaa keenay?
Languagekaas waa language diin ahaana liito waaye, oo qof akhlaaq ahaan liito waaye.
Ha, aada u liita.
Marka burburka waxyaalaha keenana waa ka mid yahay shakiga, masayrka, malaha xun. Saddexda waa isku daray. Shakigu, masayrka u hormarinaa. Masayrku ma aha wax xun isagoo dhan. Masayrka caadiga ah, ninkuu masayri karaa, xaaskuna waa masayri kartaa, gabadhuna waa masayri kartaa. Masayrka aan ka hadlayno, masayrka xaddhaafka ah, ha markuu cawaadif ku laran yahay iyo marka qofkan masayray uusan iskontarooli karin, isxakamayn karin. Tusaale, waxay timid xaaskii baa kuu timid adoo muxuu ahaa, anoo nin gabar la fadhiyay timid, way aragtay, waxaa jiray dhahaysaa. Waa caadi kaas, masayrkaas oo kale. Laakiin waxaa masayrka khaldan in qofkii uu active noqdo, proactive, uu tallaabooyin qaado oo wax dilo, wax dhibaateeyo, isagoo waxba hubsan. Marka masayrku waa qodobkaas, furiin badanna wuu keenaa. Dumarka marka masayr ku dhaco, furiin bay qabsataa si ay xoog uga dhigto in masayrkan la xaliyo. Laakiin waa la xallin karaa haddii extension lagu sameeyo, tusaalehaan la jiido oo aan furiinka la dedejin, waqti la siiya, ay fikirto, ehelku u nasteexeeyo, inta badan way ka laabtaan. Masayrka ugu fiican oo la xallin karo waa kan ninku uu xaas kala guursaday, waa la xallin karaa kaas. Kan aan la xallin karin waa midka isagoon waxba guursan la dabagalo.
Taas wax yar noo dul istaagna.
Ha,
Taas see loo xallin karaa? Taas waxaa aragnaa guryaha uu aada u burburiyaan.
ninkan wuu guursaday, ninkan wuu guursaday. Markuu guursaday oo waa loo jeedaa, waa waxa taagan gabar halkaana oo aroosay oo fakti waay, xaqiiqo waay. Okay, marka gabadha inay masayrtana waa sax. Okay, isaga laftirkiisu marka inuu qoftan way masayrtay uusan ku maaragta dagaalamin, uusan riixin, oo caawiyuu rabaa, oo laftirkiisu nin qoftii qalbigeedii dhaawacay buu isu arkaya. Marka uu xallinayaa, marka isagiina proactive buu noqonaya, wuu dadaalaa, gabadhii laftirkeedii qof loo dadaalaya isu arkaysaa. Okay, ninkan xaaskiisu ay ka masayrtay maba guursanba, hawas yacni buufis ay qaaday awgeed ayaa waxay aaminsan inuu guursanayo. Tusaale, gabadha social media wax ka soo diray, ku telefoonka, waxyaalahaasoo dhan noocaasaa u daran. Maxaa yeelay shakiguna waa laba laab, wax xaqiiqaana ma hayso. Waxyaalaha aadka aan arkay inay furiinka keento waxaa ka mid ah maqnaanshaha jacaylka ama intimacyga. Waxaan u bixiyey isu dhowaanta qalbiga ah. Yacni labada qof inay isjecel yihiin afka ka sheegtaan. Soomaalida waa dad emotionka afka ka sheegaa, laakiin si qalbi iyo dareen iyo mashaacir ay ku yar tahay. Waxyaalaha islaamka dalalka islaamkana aad loogu dhaliilo waxaa ka mid ah carruurta aanan barin bay ka mid tahay tarbiya bilmashaacir, Inaa carruurta muxuu ahaa, waxaa la dhahaa ii sheeg, ignorancega, emotional ignorance, inay jaahiliin ka yihiin, inaysan dareenkooda ka hadlin.
Hadalka laga hayo Cumar bin Khataab, guryaha ma ku dhisno jacayl, wuxuu ku dhisan yahay mawadda raxma.
Jacayl keliya kuma dhisna. Jacayl way ku dhisan yihiin guryuhu, laakiin keligood kuma dhisna. Waxyaalo kalaa jira, factors kale. Carruur bay kuu dhashay, way kuu soo khidmaysay, waa nolol baa soo wadaagteen. Walaa tansawu lfadla baynakum. Fadliga inaa ilowdid, 30 sano, 20 sano wada joogtay, inaa macno ka soo qaadi weydid. Waa isku dhacdeen, waa iskhilaafteen, waa isu halkaysteen, wanaag badan baa idin dhex maray. Marka Ilaahay baa dhahaya subxaana: walaa tansawu lfadla baynakum, ha ilaawinin. Marka laakiin markay maqnaanshaha jacaylka maxaa keenaya? Waxaa jirta mushkilad asaasi ah Soomaalidana ku badan, waxaa la dhaha alfutuur bayna zawjayn. Oo maxay tahay? In labadan qof xiriirka ay ku daaleen. Tusaale, gurigooda tajdiid Soomaalida ma yaqaanaan, guriga tajdiid laguma sameeyo.
Maxaan ku wadaa tajdiid?
Hadda studiogaa noo habaysa soo maha? Maxaa u habaysay? Sidii hore xafiis isagoo amaanan maanan kuma duubi karin, waxaan ka dhiganay masaaxo aan studio ku duubayna, soo maha? Sidaasoo kale guryuhu waxaa la rabaa inay tajdiid yeeshaan. Waxaa ka mid ah hal meel baan seexanaa, hal meel baan wax ku cunaa, hal meel baa hal routine, hal qaab baa loo wada hadlaa. Ijtimaac caa'ili ma lihin oo qoysku ma shiro, ma lihin maalmo la wada qadeeyo oo la wada farxo, maalmo la baxo oo ihtimaam oo qoyska la soo sheekaysto oo la soo wada nafisa ma lahan. Guriga afartaa lagu jiraa, marka mashaakilkaa badanaya. Marka waxaa kaloo la rabaa waqtina ma qaadano. Waxaa markaas isku darmaday marka isagoo jacaylkii maqan yahay, annagoon waqti isa siin. Marka qolada mashquulsan, marka hooyadu shaqayso, aabbuhu shaqeeyo, maxaad u malaynaysaa? Way ka sii daran yihiin, iyagoo daalan, iyagoo daalan. Marka naftii iyo qoyskii waxaa laga hormariyay shaqadii. Marka maxaa imanaysa? Qof walba inaani buu noqonayaa, stress baa qaadayaa, stresskiisaasuu la dhiilgarin lahaa buu ku jiraa, saaxiibadiisu raacaa, meelahaas ku mashquul. Marka familigii marka iyo ihtimaamkii loo haya hoos u dhacaya. Waxaa kaloo jirta factor aad muhiim u ah oo inaan u sheego furiinka keena ugu badan aan arkay dadkaan la taliyey, taraakum alkhilaafaat. Tusaale, xalay aa la isku dhacay, lama xallin. Maanta qadadii inuu quraacdii inuu cunay ahayd, wuu xanaaqay, wuu baxay, quraacdii diyaarisay. Mar hadduu quraacdii ka tegey, way xanaaqday, qada ma diyaarin. Wuu imaaday, qada ma jirto.
علاقة ثبت.
Xanaaq baa sii batay. Caawa wuu baxay, magaaladiisuu aaday, magaaladuu ka soo casheeyey, cashay samaysay, muu la cashay. Okay, adiga saasay isugu xigxigaan mashaakil, qofba tasciid uu sameynaya, tasciid inuu sii dallaco. Marka maxaa imanaysa? Mashaakilkaa ballaaranaya. Marka mashaakilka ballaartaan oo hawshii ay badato oo khilaafkii bato, yaa ka shaqayn kara? Marka waxaas 40 kiis maa la geli karaa? La talinta xataa ma geli karno. Marka maxay keenaysaa khilaafka markuu bato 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 bato, 20 shay qof walba diiwaan gashto in lagu sameeyey, isna uu 20 sameeyey, maxaa imanaysa marka? In ay sidii bamkii u qarxaan, qof walba u qarxo oo caburkii iyo ciilkii intuu ka bato u qarxo. Markaasna cawaatiftaa shaqaysanaysa, qoyskana waa burburaya. Marka maxay u baahan yihiin dadkaas? In loo caqli celiyo kow, in la yidhahdo mashaakilkiinaa batay, la dejiyo, time la siiyo, wax badanay u baahan tahay. Qodob kale waxaa jira isagana factor aad aan intaan arkay, soo dhexgelidda ehelka. Qoys waxaa jira hooyooyinka, aabayaasha, ehelka, walaalaha soo dhexgala dadka xaaska ah. Waa la soo dhexgelaya, muxuu kugu sameeyey, maxaa samaysa? Mar haddii la yidhaha maaha saas, maxaa samaysay, maxaa qaadataa biil, muxuu kugu sameeyey, ninkasta tawjiihaad khaldana la siinaa, ama takhbiib bayna zawjayn oo kale, in sida xadiidka uu nabiga ku sheegay calayhi salatu wasalaam inay dembi weyn tahay dadka isku diraya, dadka ka dhex shaqaynaya. Marka qofkan aa caawinaysa waxaa la rabaa maxay maslaxadiisa ku jirtaa maaha qoyskiisa guud maslaxadiisa maxay ku jirtaa waxaa u sheegaysa. Haddii isaga maslaxadiisa ku jirto inaad ka caawiso, ma soconayso. Qoyska guud maslaxadiisaa kala talinaysaa. Walidaalik ehelku waxaa la rabaa inay ka waantoobaan, iska ilaaliyaan dhexgalka badan. Waxyaalaha furiinka keeno ugu badan bay ka mid tahay mujtamaceena baaba'shay. Faktarka ugu muhiimsan waa walaalaha, hooyada oo kale inay carruurteeda maamusho, hooyada wiilka hooyadiis sidoo kale, intaba factor waaye. Marka qoyskan in haddii la arko inay calaaqadooda halis ku jirto, in labadaba la saacido, la yidhaahdo ha iska burburinina, sabra. Tusaale, aniga fi bacdi alaxyaan hooyooyinka markay ii keenaan gabdhahooda mushkilad family haysato, waxaan ku dhahaa meesha iyada mushkiladeedii markaan ka caawinayo ayaan hooyada waxaan dhahaa: weligaa gabadhaada ma uga sheekaysay aabbaheed inta mushkilada in dhex martay isaa u xalis? Maya hooyo, ugama sheekay. Labadii xabo ugu darnayd nooga sheekee, bal aan ku dhegaysano. Maamadaa ka sheekaynaysa labadii dhacdo ugu khatarsanayd. Markaas: hooyo, maxaan arrinta ma saas u samayn jiray aabe? Haa wallaahi arrin yaab lay ahayd, laakiin waa cafinay, waa heshiinay, waa jeclaa, saasaan u tanaasulay, saasaan sameeyey, waa ku faa'iiday. Adiga maxaa u hurtay arrintaas?
Waxaan ustaad u huray inay gabadhaan aysan nolol burbur ah aysan kusoo tallaabsan. Adeer, marka adiga ma rabtid carruurta inaa u hurtid? Way yaabtay hooyada saa usoo sabirtay. Marka adiga mashaakil yar yaraa wadataa, hooyadaa waxyaalo waaweyn usoo sabirtay. Aad iyo
Kelmadda sabarka laftirkeed, sabarka wuxuu ugu yaraaday.
Aad aad buu u yaryahay, maba rabaanba. Waxaa jirta jiilkan hadda jooga aad waxaa ugu badan dalaaq cabathi, furiinka ciyaar ciyaarta ah. Ha, waa kaa hadda dhahaya masaajidkan ku tukanaya, ustaad, haddaan ogaa inaad joogtid aa kula tashan lama fureen. Xaaskiisa wuxuu u furay wax yaroo basiid ah, sawir telefoonkiisa lagu arkay oo uu xallin karay. May fahantay? Marka macna marka qoyskii laba carruurtiisa wuxuu u dhibaateeyey go'aan khaldan waaye. Okay, dalaaq cabathi marka muxuu muujinayaa? Waxaa la fududaysta furiinkii, khilaaf yaroo yimaaday la xallin karay, laga cududaaran karay. Maxaa yeele qofka cududaarashadu dacfi maaha, wuxuu saxayaa khaladkiisii.
Dalaaqa sacbadkiga ayuu ku badan yahay dadka hadda isguursadeen ama dadka wax badan soo
Wuxuu ku badan yahay dadka ka yar 27 sano ku badan yahay. Maxaa yeele majuur ma gaarin. Majuur waxa waye bisaylka caadifiga iyo maskaxda ma gaarin. Dhalinta maanta guurka ku cusub waxaa ku badan furiinka inay ku hadaaqaan. Waxay muujinaysaa maba fahansanaba qiimaha guurka. Waxaa kaloo jirta dalaaq kale oo dadka waaweyn ku badan yahay, kuwaana qoysaska waaweyn oo historically nolol badan soo maray, negative ku badan yahay, mashaakil badan ku badan yihiin. Tusaale ahaan, iyadoo gaajo ama dhaqaale xumaa baa la isguursaday, dhaqaalaa la helay, kabacdi markii qof walbuu isbedelay. Marka dadkaas waxaa ku badan dalaaqu saamit, in iyagoo la isfurin gurigooda la joogo, laba qol lagu kala xaroodo. Labadooda mid ba xanaaqaya, uu guuraya, qol kale uu guuraya. Maxaa la gudanayaa marka? Carruurta aabbahaad waa u imaanayaa, waa u tegtegayaan, hooyada waa u tegayaan, carruurta way arkayaan in hooyadii marka meel bay iyaduna difaaca kaga jirtaa. Sababta saa u samaynaysa maxay tahay? Sababta labada qof go'aan u qaateen inay saa u kala aamusaan, saa u kala xaroodaan, maxaa maslaxadooda laga faa'iidayaa? Waxaasoo dhan isweydiin bay u badan tahay. Waa sababaha ugu badan aan ku arkay dadka wacyigooda iyo aqoontooda kala fogtahay ku badan tahay. Tusaale, isagaa wax bartay, gabadhaan wax baran, gabadhaan wax baratay, ninaan wax baranay guursanay. Waa arkaanay gabdho saasa. Marka labadii qof marka isma challenge garayn karaan. Markuu arko inaan la challenge garayn karin, waa la kala aamusa, waa la kala xanaaqayaa. Arrintiina bisay la'aan caadifadeed baa u tiirinayaa, inaysan dadkii caadifad ahaan majuur ahayn oo aysan iscaawin karin oo qofo qofka kale uusan dhihi karin war maanta waxbaa naga sii ahaaye u kaadi. Soomaalidii hore way kaga fiicnaayeen saas. Nin waxaa jirtay qiso, dadkii aduu 100kii sano haddana soo dhaafay weeye. Marka xaaskiisu waxay kasoo jeeday gobolkaas, waxay deganaayeen dhulkaas reserve area. Marka habeen baa dawaca waxaraha usoo dhuumatay, shan waxar bay dishay. Markay dishay ayuu arrintiiba maxkamadeeyey, wuu ku canaantay. Markaasay ku afcelisay. Markay ku afcelisay, dharbaaxa ku dhuftay. Ninkaas jaahiliga maaragtay xilliga lacag caddaa waaye, xoolihiisaa dhaqanaya, relationship ma yaqaan, diin ma yaqaan, hadduu tukaduuba khayr leeyahay. Ninkii sidaas ahaa way oyday, way oyday, way xanaaqday. Habeen barkii markuu seexday, ile waa nin maanta dhan xoole ku maqnaaye, ayay intay buraashad yar biyo ku qaadatay ka dhaqaajisay reerkoodii dhul ay ku qiyaasaysay u lugaysay. Waa qiso run ah wey dhacday. Markuu salaadii subax la tukaday aroortii oo geesaha fiisha ma joogto, u dhawaaqay, ma joogto. Raadkeedu fiisha way baxday. Dad deriskaa u dhawaaqday, waa u imaadeen, carruurta ii qaad yiri, carruurta xoolahana ii sidaa. Xoolaha waa loo sii daaya, carruurta waa loo qaaday. Mataqaa wuxuu sameeyey? Dhiil caanaayo weyn iyo haan biyaa buu saartay, awrka saartay, waana dhaqaajiyey. Raadkeedu raadka u qabtay. 7 saac markuu socday ayuu wuxuu tegey iyadoo geed jiifta oo gaajo iyo oon iyo isugu darmadeen oo cagacadoo qodaxdii la socon weyday. Markaasuu way hurdaayay, intuu dhiishii soo dejiyey, caanihii u barxay oo sidii carruurtii qabtay buu ku habay, isagoo dhahaya: haddaan ogahay inay saa samaynayso, saa ku dhacayso, dhibaatadaas ku dhacayso, waxaan xalay sameeyey ma sameeyeen. Maxaa xara xunoo dawacalaysa igala dana, bal qoftaa dhibaatada ku dhacday day. Wuu maya de xikmay lahaayeen. Qoftii wuu arkay in dhibaata ku dhacday, khaladkii xalay uu sameeyey wuu ka raaligelinayaa. Kabacdi way soo fadhiisatay, shaa yar iyo caanihi waxbuu siiyey. Waxay tiri: carruurtii meeye? Meeshii aad ku ogeyd bay jiifeen buu yidhi. Carruurtii ila dad buu u diray, isagu ma soo qaadine. Ma carruurtii meel jiiftaa ka soo tagtay? War naga kici meesha. Bartii baa laga dhaqaajiyey, ratigii buu iyada saaray, wuu kaxeeyey. Shuf, reerkii buu geeyey, sidii baa lagu heshiiyey. Dadkii hore marka dad waxna hurayay ahaayeen, waxna saxayeen.
Tanaasulayaan ha.
Qoladan laakiin waxba ma saxayaan, ma rabaan juhdi inay dhallinyarada maanta joogto ku bixiyaan qoyska.
Arrinta hadda ka dhawaajisay dhaqaalaha, waxaa dhahdaa markay maqarku dhaqaale helaan way kala aamusaan. Waa laga yaabay dhacdo dhaqaalaha laftirkiisa yaraantiisa furniin sabab ma u yahay saboolnimada?
Horta dee aan uma daraasayn oo daraasado maaragtay aan akhriyo way jiraan. Aniga waxaan arkay hadday fuqara yihiin, hadday fuqara yihiin markii hore, ay Ilaahay xoolaa siiyo, ay Ilaahay ku shukriyaan, ay diin leeyihiin, way macquul, way is haystaan.
Laakiin haddii iimaaniyaadkoodu yar yahay iyo diintoodu oo dhaqaale lagu sii, dhaqaaluhu fasaad buu keenaa caruurta, ehelka, xaaska, kulli. Maxaa yeelay qofkaan aqoon markuu ilaawo meeshuu ka yimidna dhaqaaluhu fasaadiyaa. Walidaalika mararka qaarkood kuwo isku haysta dhaqaale, aniga wax imaada siin weligay, furiinka way keenaan. Haddii laakiin maxuu ahaa markii hore ay dhaqaale haysteen, taas mushkilad badan ma laha. Waxaan kaloo fiirshay, aniga hal dhinacaan ka daraaseeyey, qoysaska dhaqaalaha haysta iyo qoysaska dhaqaale, yaa mushkilad badan? Kuwa yaa mushkilad badan, yaa isku dhac badan? Kuwa dhaqaalaha haysta mushkilad badan. Yaa farxad badan? Kuwa aan wax haysan. Waa la yaab, kulamaa reerka dhaqaala kusoo kor, waxaa la farxadda u kororto, soo maha? Mas-uuliyad baa koraysa, stresskaa badanaya, farxaddaaba yaraanaysaba. Marka sidaas Ilahay wuxuu inamaa awlaadukum wa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Haa, fitna wey. Qofka waxyaalaha bedela noloshiisana way ka mid tahay.
Ustaad, inta arkaysa hadda furniinka iyuu ku badan yahay, dadka saboolka ama dadka wax haystaan, inta xaaladaha kusoo mareen?
Dadka waxaystu u badan yahay, dadka waxaystu u badan yahay. Dadkan aan waxaysan waxa inta ay haystaanna way ku xamdinayaan, waxna waa raadinayaan, mashquul weeye. Marka ma jiro waxyaalo badan ay isku qaban karaan. Waxa adwaar waadix waaye, hooyadana way shaqayn, odagu waa shaqayn, carruurta biilka wixii baa la wada cunayaa, waa la daalan yahay. May fahantay? Qoladan laakiin dhaqaale haysta waa loo shaqaynaya, iyaga ma shaqaynayaan. Walidaalik way isku mashquulayaan. Haa, xaggee aaday xaawa, xaggee aaday, yaa la socotay, control, taxakum baa bilaabanaya. Control taxakum markuu bilowdana isku dhac baa bilaabanaya, isku dhac markuu bilaabadana khilaafkaa sii xogeysanaya.
Ustaad, inaa la daaweeyo furniinka waa waxa aada ugu fakarayno, laakiin Islaamka qaabkee u daaweeyey inuu yaraado marka hore furniinka? Muxuu sameeyey? Muxuu tallaabo noo dhigay?
Aad baa umahadsantahay ustaada. Waxa weeye Islaamku furiinka wuxuu siiyey daneyn, ihtimaam badana shareecadu siisay. Suurad dhan ayaa dalaaqa lagu magacaabay oo tafaasiishii axkaamteeda dhan Ilaahay nagu tawjiihinayo. Haddii la furo gabadha xaggee la dejinayaa, biil maxay leedahay, awlaaddu maxay leeyihiin, waxaasoo dhanna waa axkaam maaragtay sharci ah oo maaragtay maslaxadda rasmiga ah ku qotanta. Qur-aanku sidoo kale wuxuu ciriiriyey iyo axkaamta Islaamka waxay ciriirisay inuu furiin dhaco. Markii labada qof isku dhacaan, iyagu ha heshiiyaan, hadday heshiin waayaan qof kale ha soo dhex galo. Haddii ay yuriida islaaxan yuwafiq illaahu, Ilaahay baa maaragtay iswaafajinaya. Hadday furiin ka fekeraan, xadiidkii Abu Daawuud, Ibn Maaja, abqadu alxalaali ila Allahi talaaq. War Ilaahay marka waxa ugu neceb yahay talaaqa wey. Talaaqa marka maxaa lagu ciriiriyey? Inuu xalaal yahay, haddana uu yahay wax Ilaahay neceb yahay. Marka xaaraan lagama dhigin, waxaa lagu ciriiriyey bannaan in loo banneeyo. Haddii albaabkaa la xira maxaa dhici kara? Dhibaato. Si aan albaabkaa loo xirin ayaa waxaa la abqadu alxalaal ila Allahi talaaq. Marka Ilaahay maadaama uu neceb yahayna, wax Ilaahay neceb yahay inaad samaysid sax maaha. Maxaa yeelay waxaa adkaanaysa wada noolaanshihii labada qof. Laba qof oo waxaa jira fii bacdi alaxyaan annaga markaan la talinta ku jirno waan aragnaa dad aan wada noolaan karin, laakiin kuma dhahna ma wada noolaan kartaan. Waxaan isku daynaa inay challenge gareeyaan oo aan ku tawjiihino. Maxaa yeele haddaad natiijo siiso tiraahda ma wada noolaan kartaan, waxa waaye deg deg bay bilaabayaan. Marka bal Ilaahay subxaan inuu ka baajiyo, isku day inaad caawisid. Marka laakiin dad badan oo waxaa arkaysaa critical issues ah oo aan maaragtay laisku soo celin karin. Sidoo kale axkaamta waxaa kaloo aad loo faahfaahiyey furiinka, inta martabo la marayo, dalqaduhu say u dhacayaan, markay atalaaqu maratan fa imsaakum bimacruuf. Marka waxaad muujinaysaa axkaamta dalaaqa sida u adkeeyey diinteena Islaamka u adkeysay iyo Qur-aanku sida Ilaahay ugu sheegay in aad loo daneeyey. Ehelka maxaa la faray marka? Gabadhii iyo ninkii dalqad bay kala tageen, way kala tageen, way isku noqon karaan, cidday ku jirtaa. Maya, hadday ciddadii xataa ka dhammaato, hal dalqad iyo ay laba dalqad ku kala tageenna, guur labaad iyo meher labaadaa u bannaan. Axkaamtaas marka waa la fududeeyey, kullama ay soo noqdaan waa loo fududeeyey. Ehelkii baa lagu canaantay. Marka maxaa la yidhi? Isuma diidi kartaan. In kuntum tu'minuuna billahi walyawm alaakhir, hadday isku noqonayaan isuma diidi kartaan, caqabadaha ku noqonina. Maxaa loo diidayaa? Waxaa la rabaa in midnimadii la xoojiyo. Marka waxay ku tusinaysaa diinteenu say u ilaalisay. Sidoo kale xuquuqda markuu furiinka dhaco, in aabbihii mas-uuliyaddii biilkii la soo baxo, hooyada hadday nuujinayso biilkeedii baxsho, gurigeeda aan laga saarin oo aan la waxaasoo dhan baa loo xijiriyey. Maxaa la muujinaysaa marka? In dhibaatadiisii la yaraynayo. Marka annagii laakiin dhinac baa laga maray oo maanta markuu ninku xaas gabadhii furo, carruurta inuusan dhalin baa moodaa. Wa ficlan anigu waxaan arkay aabbe carruurtiisii saa u dayacay oo sanawaad kadib intuu reero kale soo guursaday, carruurtii intay wax noqdeen waxay dhahaan la tuuraa baa la tuugaa, ya qofka la tuuro waa la tuugaa mustaqbalka, ayaa dib loo soo ceshi.
Markaasuu carruurtiisiibuu u dayacay, ayuu marti usoo noqday. Marka fii bacdi alaxyaan waxaa la rabaa dadkan waa dhashay, furiin baa dhacay, soo maaha? Idaarat marxalat alaaq, sidee loo maareynayaa mushkilad marxalad talaaqa? Waa inaad adiguna waajibkaaga ka soo baxdid aabbanimo, ilmaha biishid, ilmaha kaxaysid, waqtiya soo qaadataan, guriga ugu imaan kartid. Ma garatay? Soomaalidu maxay sameeyaan? Ninka reerka carruurta dayacana way caayaan, ninka u imaadana way caayaan. Haa, islaantii ku warwareegayaan bay dhahayaan. Waa jaahilnimo. Inuu carruurtiisa u imaado, carruurta waqti la qaato, maa dembi ah? Kan dayacay oo ka tegayn waxay leeyihin waa khayru mas-uul. Waa Soomaalida dabeecaddan ku arkay. Marka waxaa la rabaa inuu aabbuhu barto sida loo maareynayo marxalad talaaq. Dad badan ay la tashtay, u noqo carruurtaadii, saamax, raalli geli, xaaskaagii aad furtay hadiyad u geeya. Waxaa tiraa, walaahi waagi shaydaan baa naga dhex shaqeeyey, qof fiican baad ahayd, ilmaha aan wada korsano. That's all. Maxaa kaloo meeshaa yaalla? Aabbanimadu taagan tahay. Aabbanimadu ma la iska casili karo, waalidnimo ma la iska casili karo. Marka waxay u baahan yihiin tawjiih. Sidoo kale waxaan dhiirigelinayaa doctoreyso, sida aad nagu martiqaaday, barnaamijyadan wacyigelinta in la badiyo, si muxtawe iyo maadooyin fiican dadku u arkaan siday mushkilaadkan u xalisan lahaayeen. Insha Allah talaaqa maxaa ka dambeeya oo kale, maxaa la gudboon qoysaska isku furay oo kale, in laga hadlo sidee loo yareyn karaa, astaamaha muujinaya inaad reerkaagu halis ku jiro, waxyaalahaas oo dhan, gabadha dhibaatooyin ku dhaca sidee counseling loogu sameeyo, waxyaalahaas oo dhan insha Allah diyaar baan idinkaala shaqaynaynaa.
Aad baa mahadsan tahay insha Allah. Waa noo sheegtay waana siisay fikrad islaamka si u cilaajo. Annaga ka bulsho Soomaaliyeed sidee u cilaajnaa talaaqa? Maxaan sameynaa saa ugu yareynaa? Kelmadda waxaa nagu soo badatay single mother iyo single father iyo waa la furay iyo saddex jeer baa la furay, afar. Maxaa noo degsan annaga?
Arrintan waxa way aad bay mujtamaca ugu badan tahay aad hadda ka dhawaajisay, in la dhaho intaadan falin ka fiirso oo wacyi ijtimaaciga kor loo qaado, gabadha in la baro oo qaabka ay u idaareynayso nolosha qoyska, see ninka u kasban kartaa, saygaaga carruurta u barbaarsan kartaa, see haddii mushkilad dhacdo u maarayn kartaa. Maba taqaanba mushkilaadka iyo waxa dhacaya si meeshay mowqifka ka qaadanayso. Sidoo kale raggana saasoo kale in lagu tababaro. Waxyaalahan qabo oo kale waxaa ka mid ah inaan dadkan barno si decision making ama go'aan qaadashada maxaa ku dhisaysaa. Waxaa arkaysaa dad mashaakil badan ku jira laakiin decision makingkoodu fiican yahay, iyo dad mashaakil basiida noloshoodu u burburayso. Sidoo kale waxyaalaha muhiimka ah inaan barno mujtamaceena ku dhiirigelino waxaa ka mid ah in qoyska waqti la siiyo, inay isfahmaan, inay waqti wada qaataan. Waxaa jira qoysas kala maqan oo aad saameynteedu u badan tahay. Waxaa jira sidoo kale cibaadada iyo iimaanku qayb bay ka tahay. Kulamaa ay xiriirka Ilaahay xoojiyaan, kulamaa ay fahmaan, iimaankoodu qalbigoodu qoy way kala difan yihiin marka kale. Sidoo kale imtixaanka iyo hardanka adduunka si u challenge garaynaya inay bartaan, oo aysan ahayn inaad go'aan qaadid iska carartid, insixaab keliya xal maaha. Marka in wacyiga aabbuhuna ilmihiisa kaxaysto, ilmihii waqti la qaato, hooyadii waqti la qaato. Mujtamac waxay u arkaan arrin aan sax ahayn, hooyo maxaa ilmo ku aabbanimadii meeday. Marka insha Allah xalaqaadkaagana ku darsa aabbaha iyo waajibaadkiisa iyo waxyaalaha laga rabo insha Allah inaan ka hadlo.
Ugu dambeyn, annaga ka bulsho Soomaaliyeed ma u soo jeednaa ama ma u taagana inaan furniinka yareyno? Wax ma noo degsan yihiin? Tallaabooyin ma haysanaa?
May, uma diyaarsanin.
Waa jawaab aad u xanuun badan.
Uma diyaarsanin. Sababta waxa weeye waxay u baahan tahay mushkiladan intay cumqiga la eg tahay inaan fahano. Insha Allah xalaqaadka dambaana aad ugu faahfaahin doonaa in la fahmo mushkiladan heerkay gaarsiisan tahay. Aniga xikaayaad aad mu'sif jiddan aan soo arkay, dhacdooyin badan oo aad u xanuun badan oo furiinka iyo dadka ila tashanayay ku saabsan. Marka furiinka dhibaatada intaa la keenaya wuxuu u baahan yahay in dadkaas la caawiyo. Marka anigu waxaan hadda leeyahay jaanib dowladeed, jaanib mu'asasaad, jaanib ducaad, aqoon-yahan, kulli adwaar baa la leeyahay in laga qayb qaato bulshada wacyigooda sida loo dhisi lahaa. Jiilkan dayacan oo u qaba TikToka ku jira, maanta oo dhan hees la saartay macna inay leedahay u qaba, waxay u baahan tahay wacyigooda dib loogu dhiso, in la caawiyo. Anaga waxaan isleeyahay waajib dacwiyay nagu tahay inaan fariin gaarsiino. Marka insha Allah aad baa u mahadsan tahay, baaraka Allah fiik.
Ustaad Jamaal, ugu dambeyn aad baa u mahadsan tahay. Saa arkayno mawduuca waa mawduuc aad u khatar ah inaa bulshada dareemaan khatartuu leeyahay. Waxaan rajeynaa maantana wax badan furfurnay oo tataabanay. Mar labaad iyo mar saddexaad aad ba u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.